Kollejka Sahal Software iyo barashada culuumta IT-ga ayaa xaflad magaalada Buuhoodle ugu qabtay dufcaddii ugu horeysay ee ka qalin jabisa, sidoo warbixinta warkan inoogu soo diray wariye Sadaam Cabdilaahi.
Dugsiga barashada culuumta kombiyuutarka ee Sahal Software qaybtiisa Buuhoodle ayaa wuxuu habeennimadii xalay ahayd xaflad u qalinjibina u qabtay dufcaddii koowaad ee oo ardaya oo ka qalinjibisa macadkaasi. Ardadan oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho ayaa tiro ahaan waxay ka koobnaayeen 21 arday, waxaana ugu horreyn xafladdaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee shirkadda Sahal Software, Injineer Maxamed Jaamac.
Marka hore waan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qalin jabinta ah ee faraca ka furan magaalada Buuhoodle ee shirkadda Sahal Software. Aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen. Waxaan kaloo mahad celinayaa tiimka Sahal Software ee magaalada Buuhoodle oo iyagu xil gaara iska saaray u qabsoomidda xafladan si u qabsoomi lahayd iyo weliba inay soo saaraan ardayda haddeerto aan aragno ee ka qalin jabinaya ee computer science-ka. Sahal Software waxaan aasaasnay 2010-kii bishii Oktoobar 1-deedii, waxaana ku aasaasnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxyaabihii dhaliyey inaan aasaasno shirkaddan waxaa ka mid ahaa markaan aragnay baahi fara badan oo bulshadeenna ay u qabaan cilmiga teknolojiyadda ama computer science-ka, markaan aragnay dhibaatada haysataa cilladaha kombiyuutarada ku dhacaya, markaan aragnay horumar la-aanta ka jirta waddanka gudihiisa, waxaa noo suura gashay markaa inaan ka fekerno in la aasaaso shirkad IT ah oo ka hana qaada geyga Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan. Shirkaddan aasaaskeeda in la aasaaso fikirkeeda aniga ayaa iska lahaa, maxaa Jaamaca. Kadibna waxay la aasaasay afar dhalinyaro ahaa oo markaa jaamacadda Nugaal dhiganayay xilligaas, weliba markaa jaamacadda Nugaal anigu aan macallinka ahaa. Sidaas ay shirkadda ku aasaasantay. 2 sano un kadibna waxaan ku guulaysanay barnaamijkii ugu horreeyay database ah inaan samayno. Barnaamijkaas oon u bixinay SDS ama Sahal Software Database System. Waa barnaamij ganacsiyeed u shaqeeya sida QuickBook oo kale, kana faa'iido badan QuickBooka laftigiisa, isla markaana akhlaaq iyo diini ay ka muuqato. Inaan hadal la-aan ku dari doono tiimka Sahal Software shaqo fiican oo ka heli doono haddii aan laydmo. Ballanqaadkaasna waa midaan idin ballanqaadayno. Intaas ayaan kusoo ururayaa.
Hore Ilaahay baa mahad iskale inoo suuro geliyey inaanu inoo qabsoonto xafladda qalinjabinta Sahal Software Buuhoodle. Marka hore Ilaahay baa saa mahadle. Marka xigtana dadweynaha nagala soo qayb galay ayaan u mahad celinaynaa. Marka xigta ardayda ayaan u hambalyaynaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Marka xigta ardayda waxaan leeyahay, computerka bartaa kasii wada halkaa kaga hadhina. Marka xigta kuleejka ayaan taariikhdiisa idiin sheegaya. Kuleejku markii hore wuxuu ahaa aan ku furnay 2014-kii bishiisii saddexaad baan furnay. Wuxuu keliyoo qaban jiray samaynta computerka iyo samaynta social networkingka. Markaas waxaan ku dhex furnay internetkii Africa Online ee Buuhoodle baan ka dhex furnay. Wuxuu shaqeeyey markii muddo sii shaqeeyey ayaan markii dambena kolleejkii oo dhammaystiran furnaa.
Ee qalin jabisay, run ahaantii sida quruxda badan loo soo dhaweeyey, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barayaasha Sahal Software oo run ahaantii dhiirigeliya mar walba ardayda meel walba ay adduunka ka joogaan, sida uu noo sheegay injineerku, ku dhiirigeliya aqoonta ugu ballaaran adduunka ee IT-ga, kaasoo tusiya una daafuriya inay cilmi kasta furi karto aqoontaasi. Run ahaantii ardayda maanta dhammaysatay waxaan leeyahay waad guulaysateen, waxaad ku guulaysateen phase-kii hore ee aqoonta. Waxaynu sugayay phases badan. IT-gu marna ma dhammaado. Sida uu cimrigaagu u koraya ayuu kula korayaa, aqligaaga ayuu barakeynayaa, weyneynayaa. Mar walbana waxaa loo baahan yahay dadaal iyo juhdi inaad gelisaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka ardayda iyagu dhammaystay kuleejkan Sahal Software qaybtiisa Buuhoodle. Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.